Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu duulaan kuma aha maanta arrimo yaroo kooban oo doorashooyin iyo waxan. Cabdiraxmaan qarannimadu duulaan ku yahay, waxa uu duulaan ku yahay wadajirka ummadda, waxa uu duulaan ku yahay waxa weeyaan mustaqbalka ifaya ee dhalinyarta Somaliland ee maanta dalkoogii Ilaahay gacantooda soo geliyo 31 sanno ku naaloonaya qarannimo madax bannaan. Shalay waxa uu lahaa xabadda isku dhiga kan Faysal, shalay waxa uu lahaa Xasan Sheekh baa berri loo dabaaldegaya, iyadoonu ognahay inka uu sheegaya taandho dhexdeed 200 iyo dhowr iyo 60 ay ku doorteen. Sabtida oo mustaqbalkii dhallinyarada ee muddada tacabka waalidadu soo gelinayeen imtixaankii shahadigoo loo fadhiisanayo ayuu iyadna ku baaqay mudaharaad. Waxaasoo dhan waa duulaan qarannimo weeye. Qaranna waxa lagaga duulaa markaad rabto inaad ku duusho maskaxdiisa, maskaxdiisuna waa ubaxa soo kacaya oo maanta ah ee dhalinyarta wax baranaysa. Waxaanu leenahay wax allaaliya wax dhacayaa ma jirto, wax allaaliya wax mudaharaadaya ma jirto. Imtixaankiina si nabadaad ku gelaysiin, si waxaad dowladdaana ka mas-uula, haqaladiina nabad kaga soo toosa, sidaad awalba ku gelayseen baad ku geli doontaan. Iyagana waxa ay waxa way iswaajihi doonaan ciidamada nabadgelyada qaabilsan. Wax allaale wax dhacayaana ma jirto. Waaba sabtiduu sii sheegay, tii saaka uu sii sheegay qarsanayayba 100 qof oo carruura ka mid badnay wixii daba yaacayay iyo afartii xisbigiisa ee shalayba daba socon jiray. Shacbigu iyagaa tashaday, iyagaa nabadooda ilaashanaya, iyagaa diiday. Waxaan cod u lahayn, cod aan lahayn oo uu ku leeyahay ma jirto. Shacbigana waa kuwii shalay 2017kii diiday ee yidhi kii ku habboonaa in dooranayna midni, ka kalena 4% bay siiyeen. Ma labaday sidaa shacbigu ugu jawaabeen bay maanta dhiigooga u daadinayaan? Ma jirto.